Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tuklis timir gaari waaye, kharaaras dhaha kharaar. Anaga haddii annahay shacabka reer Muqdisho, kharaaraan hayaa kharaar. Shacabka reer Puntland, raalli ahaada horta, laanna anaga waxaan nahay dad xasidnimada ku caan baxayaan nahay. Shahaada PhD aan u haysanaa xasidnimo. 33 sano wixii horumar u gaari weynaysaan waaye. Marka inaan anaga shacabka reer Puntland aan dhaliilno oo aan wax ka sheegno, xaqaan u leenahay, xaq. Laanna anaga waddaninimadiinaan ka xunnahay, horumarkiinaan ka xunnahay, waxqabadkiinaan ka xunnahay, kala dambayntiinaan ka xunnahay, ciidankiinaan ka xunnahay, ganacsigiina oo sida xuliga u socdaan ka xunnahay, degadaha aad dhisateenaan ka xunnahay, ciidankiinaan ka xunnahay, Daacish saad u nisdhabteenaan aan ka xunnahay. Weli anaga ilaa hadda, ilaa ay hadda la joogo waqti xaadirka 2025, Burundi iyo Uganda iyo Itoobiyana waxay isku haystaan. Reer Muqdisho anagaa kala alaaliyeynaa ilaa hadda aan ku jirnaa. Marka inaan qaraarna xaqaan u leenahay. Noo dulqaata, shacabka reer Puntlandow, noo dulqaata. Anaga waa adkeysan la'nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga waa adkeysan la'nahay, mana kharsan karno, anaga mana kharsan karno cuqdadeena. Walaalayaalow, Ilaahay idin barakeeyo, laakiin naga dhaafa yaqsaayaq. Anaga ma adkeysan karno wallaahi. Anaga haddii annahay shacabka reer Muqdisho ma adkeysi karno, horumarkiina waan ka xunnahay. Marka maanta inaan idin dhalino xaqaan u leenahay. Ciidankiina soo dhaawacmi oo saraakiishooda 30 30 dollar siiyeen, xataa anaga waa bedelni sheekada, waa bedelni. Wax lee idinka sheegna bas, wax lee ha idinka sheegna yaakh. Walaalayaalo, hanoo qabsanin yaakh. Raali ahaada yaakh, raali ala ahaado, raali ala ahaado. Saan le anaga idin daba joogaynaa bas, saan le idin dhaliilaynaa bas. Shaqadeena waay, shaqa kale ma hayna bunug, shaqa kale ma hayna. Anaga reer Muqdisho haddii nahay, shaqa kale ma bahayna baan. Isha aan furnaba anaga waxaan ku aragnaa reer Puntland bas bas. Raali ahaada yaakh, raali ahaada yaakh.